Danjiraha Mareykanka u qaabilsan ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah u sheegay amaba u shaaciyey in dowladda Mareykanka ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena garab istaag buuxa ay ku sii doonto dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS. Danjire Richard ayaa sheegay in diyaar u tahay Mareykanka in wax kasta oo Soomaaliya u baahan tahay ay ugu hortagayso amaba sidoo kale ay kula dagaalamayso Al-Shabaab iyo ISIS ba ay la garab taagan tahay ee dowladda Mareykanka. Muddo dheer kadib oo dowladda Mareykanka ay ka aamusneed arrinka ee Soomaaliya ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale ee kooxda ISIS, islamarkaana ayadoo inkastoo ay muujinaysay garab istaag, haddana dowladda Mareykanka maysan ictiraafsaneen amaba sidoo kale shaacinin in hubab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaag buuxa ay u muujin doonto. Tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha ee dalka Mareykanka Donald J Trump markii ugu horeysay ee danjiraha ee Mareykanka ayaa sheegay in diyaar ay leeyihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya inay u muujiyaan garab istaag buuxa si ay uga hortagto khataraha ay ku sheegeen Mareykanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay taageerada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo ISIS. Washington ayaa sheegtay in iskaashiga labada dhinac uu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo amniga guud ee dalka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ee Danjire Richard ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka uu si dhow ula shaqeyn doono xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo wiiqo khatarta ee kooxa ka dagaalama ee ama ka jira ee Geeska Afrika. Hadalkan ayuu danjire sidoo kale Reilly ee ka yiri ka jeediyey kulan uu ku yeeshay safiirada Mareykanka ee Muqdisho, halkaasi oo sidoo kale uu ku soo dhaweeyey la taliyaha cusub ee amniga qaranka Danjire Aweys Xaaji Yuusuf Axmed, kaasi oo dhowaan xilka kala wareegay Xuseen Sheekh Cali. Mareykanka oo muddo dheer ayuu ahaa lamaane muhiim u ah Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM ee lagula dagaalamayo kooxa lagala dagaalamayo gudaha dalka Soomaaliya, oo sidoo kale ay u arkaan inay khatar weyn ay ku yihiin islamarkaana ay ku wajahan yihiin Soomaaliya, gobolka iyo caalamka intiisa kaleba, ayuu yiri Reilly oo qoraal ku daabacay bartiisa X. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waxaan rajaynaynaa inaan si dhow ula shaqeyno Danjire Aweys si aan uga hortagno caqabadaha halista ah, taasoo u baahan diiradda, dadaal iyo sidoo kale iyo taageero midaysan oo ka imaanaya dhammaan saaxiibada iyo sidoo kale kooxda ee Soomaalida ay garab ku siineyso ee amniga ee Soomaaliya." Kulankan ayaa dhacay ee maalmo kadib booqashadii Muqdisho uu ku yimid taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africa AFRICOM Generaal Dagvin Anderson. Intii uu joogay, Anderson ayaa ballanqaaday iskaashi dhow oo uu ku dhex dhaca AFRICOM iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weeraradan awoodda leh waxay caddeynayaan go-aanka iyo ballanqaadka Mareykanka ee ah in la difaaco muwaadiniintiisa iyo saaxiibadiisa, ayna si wadajir ah uga hortagaan khatarta kooxa lala dagaalamayo caalamiga ah, ayuu yiri ee Generaal Anderson. "Waxaan la kulannaa ee khatar midaysan, sidaas darteed waa inaan si wadajir ah ugu jawaabnaa," ayuu hadalkiisa kusii daray. Dowladda Mareykanka ayaa si gaar ah u tababarta una qalabeysa cutubka Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasee door muhiima ku leh dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale Mareykanku wuxuu si dhow ula shaqeeyaa ciidamada ka hortaga kooxda argagixisada ee ISIS ee Puntland si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish ee ku sugan gobolkaasi. Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM Afric ayaa sidoo kale sanadkan ka fuliyey Soomaaliya duqeymihii cirka ahaa ee ugu badnaa ee abid ee muddadii uu ku dhoweed 20 sano oo sidoo kale uu jiray. Sida lagu xaqiijiyey Isniintii, tirada guud ee duqeymaha taliska AFRICOM ayaa gaartay 72, waana tii ugu badneyd ee sanad gudihiisa la fuliyo, iyadoo sidoo kale weeraro isdaba joog ah ay dhaceen intii uu socday howlgal ballaaran oo 2 toddobaad qaatay oo ka dhan ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan ee sanadkan ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale iyo faraca kooxda Dowladda Islaamiga ee Daacish ee dalka ka howlgala ayaa tirada duqeymaha ee Soomaaliya ka dhigtay.
Inay dhaafto rikoorkii hore oo ahaa 63 duqeyn ee sanadii 2019-kii. Duqeymahan xoogan ayaa muujinaya wax calaamad oo ah inay sidoo kale ay gaabinayaan. Marka laga soo tago duqeymaha cirka ah, howlgallada joogtada ah ee AFRICOM ee Soomaaliya waxaa ka mid ah tababarka iyo la talinta ciidamada dhulka ee maxalliga ah. Kororka ku yimid duqeymaha cirka ah ayaa sidoo kale kusoo beegmay awaamiir oo bishii Janaayo soo saaray xogeyaha difaaca ee Pete, taasoo awood dheeri ah oo go-aan qaadasho ah oo ku saabsan duqeymaha cirka siisay ee taliyayaasha AFRICOM. Toddobaadkii hore ee Generaal Dagvin Anderson, oo ah hogaamiyaha cusub ee taliska fadhigiisu yahay ee sidoo kale Stuttgart, ayaa booqashadiisa ugu horeysay ku tagay Soomaaliya, isagoo ah madaxa howlgallada militariga Mareykanka ee qaaradda ee Afrika. Magaalada Muqdisho, Anderson wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay halista ka imaanaya ee dalka Mareykanka. Ayaa sheegay inuu ballaarin doono howlgalladiisa ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS oo ka dagaalanta ee Puntland, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin Mareykanka in labadaanba laga saaro guud ahaan dalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dagaalkoodii ugu xoognaa ee Mareykanka sidoo kale awoodoodii iyo tamartooda ay isugu geynayaan si aan horey looga arag, si looga adkaado ee kooxa ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya.